Habi wanaagsan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee garabka Cabdirashiid Janan ayaa isku dhiibay ciidamada Daraawiisha Jubbaland ee ku sugan magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan garabkiisa way ka baxeen, waxayna dhaheen marnaba noo suuragal ma ahan, mana aqbalayno inaan daadino dhiig walaalahayn. Waxaan kuu soo gubi doonaa guushan kale ee taariikhiga ah ee marle araga ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka gaaray Xasan Sheekh Maxamed iyo sidoo kale kooxdiisa. Cabdirashiid Janan oo caawa xaaladii ku xun tahay xilli uu ka baxay xeradii iyo goobtii uu ku sugnaa. Waxaan kuu soo gudbi doonaa xaaladda murugsan ee caawa uu ku nool yahay, amnigiisa oo qilqiil ku jira, ciidamada Daraawiisha Jubbaland oo baadigoobaya ninkaas inay gacanta ku soo dhigaan. Wararka ugu dambeeyay waxaan kuu soo gudbi doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo wasiiro uu horkacayo wasiir Dhuumaal ayaa si diiran halkaas ugu soo dhaweeyay ciidamada kasoo baxay garabka Janan iyo dhanka dowladda, islamarkaana iska diiday dabindaabyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa Villa Soomaaliya wadaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeya caawa xaaladda magaalada Beledxaawo, xilli isgaarsiinta guud ahaan dhaqdhaqaaqa degmada sigd usoo laabtay. Balse marka hore daawada, adiga aragtaa dhiibe, sidee u aragtaa in ciidamadii dhanka dowladda halkaa ku daabushay garabka Janan isaga baxaan halkaasi, ayna ku biiraan oo isku dhiibaan ciidamada Daraawiisha Jubbaland? Tan ma u noqon doontaa fursad ciidamada kale ee Janan garabkiisa xiga inay kasoo baxaan dulmiga markaasi iska diidaan, dhanka Jubbaland ay ku biiraan oo aysan shacab ka dhibaatayn? Qaybta seefala artay inoogu reeb halkana kusoo biir oo muuqaalka la agsaar saasha xogaa deg deg ah nagu soo dhawow. Aad aad u mahadsan tahay, soo dhawaad, aynu gudagalne. Magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo habeenkii labaad waxaa gacanta ku haya islamarkaana sugaya amnigeeda ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo shalay iska diiday dulmiga iyo hagaardaamadii dowladda Soomaaliya ka waday magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Caawa warar ka imaanaya magaaladaasi waxay tilmaamayaan inay tahay mid nabdoon, islamarkaana guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada iyo isgaarsiinta markaasi ay si toos usoo laabteen, dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi ka wadaan ciidamada Daraawiisha maamulka Jubbaland halkaas ku sugan oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulkaasi Yuusuf Dhuumaal. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee shalay garabka dowladda u dagaalamayay inay garabka ka baxeen, islamarkaana ay isku dhibeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Beledxaawo. Ciidamadan oo tiri ahaan aan la cayimin laakiin aada u badan ayaa ka baxay garabka wasiir Janan oo ku sugnaa xerada UK ee duleedka magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, mararka qaarkoodna tegayay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdirashiid Janan oo ah wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, islamarkaana dhowaan dowladda Soomaaliya u magacoodo taliyaha nabad sugidda ama xasilinta gobolka Gedo, oo shalay halkaasi gaaray, laakiin dagaal uu la kulmay ayaa ugu dambeyn garabkiisa waxaa baneeyey ciidamadii ka barbar dagaalamayay ee magaca dowladda markaa u dagaalamayay ee ciidamada Jubbaland dagaalka shalay halkaas kula galay. Ciidamada isdhibay ayaa waxay qeyb ka ahaayeen ciidamadii shalay dagaalka kuwa Jubbaland kula galay xaafadaha magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, taas ugu dambeyn keenta maanta inay garabkaas baneeyaan, wax walba inay u caddaadaan, ayna isku dhiibaan ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Beledxaawo u horboodayo Cabdi waa Maxamuud Sii Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyo sidoo kale wasiir Dhuumaal oo wasiirka amniga maamulkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay gebi ahaanba inay iska diideen dulmiga iyo gardarrada dowladda dalkaasi ka wado iyo in marka ay daadiyaan dhiig walaalahooda oo Jubbaland ah, isku abtirsadaan, magacay wada wadaagaan, Soomaalinimo ah, dhiigee dheecaanka iyo afku markaas uu ka dhexeeyo. Waxayna yidhaahdeen marnaba noo suuragalma inaan daadino ama la daadiyo dhiigeyna, annagana aan daadino dhiig walaalaheen, dulmigana ma yeelayno. Sidaasna way isku dhiibeen, waxaana si diiran oo farxdi ku dheehan tahay lagu soo dhaweeyey barxadda magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Halkaasi ku soo dhaweeyeen Maxamuud Sii Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, wafdi wasiiro horkacayo wasiir Dhuumaal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay in ciidamadu ay yihiin wada walaalo, laakiin dadka hogaanka markaasi ay wadaan dhibaato iyo isku dir walaalaha amba ciidamo dhex iyo dhiigooda markaasi inay daadiyaan. Maxamuud Sii Aadan oo ciidamada la hadlaya wuxuu sheegay in magaaladu magaaladu ay tahay, dadkuna dadkoodu yihiin, ciidankuna ciidankoodu yihiin, laakiin ay marka ay ku faraxsanyiinka maamul ahaan in dulmigii gardarradii markaasi ay diidaan, si diran ugu soo dhawaadaan magaalada, nabad ay ku joogaan, hubkooda ay haystaan, si hore magaalo u joogi jiraan markaas u joogaan. Si kastaba ahaatee, tan ayaa ceeb weyn ku ah dhanka iyo sidoo kale Jananka.
Awoodda isbiday ee dowladda Soomaaliya mar labaad u adeegsanayso Jubbaland markaas inay ku burburiso. Hore waxaynu ogeyn in dowladdii tan ka horeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u doontay amba isku dayay inuu adeegsato burburinta maamulka Jubbaland, laakiin ugu dambeyn ku fashilmay. Mar kale Xasan Sheekh Maxamed awooddiis tijaabinaya, maantana waa ku guuldaraysay oo Belex Xaawo shalay markuu tagaba durbo dagaal ayaa la geliyey, halkiina waa laga ceyrsaday. Maantana ama caawa habeenkii labaad wuxuu ku hoyanayaa meel duleedka degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waa wasiirka hore ee amniga Jubbaland ayaana la warinayaa in caawa xaalad halis uu ku sugan yahay, amnigiisuna qilqil ay ku jiraan. Ciidamada daraawiisha Jubbaland waxay tilmaameen markaas inay raadinayaan, baadigoobna ugu jiraan ninkaasna gacanta ay kusoo dhigi doonaan, maadaama dhibaato weyn uu ku hayo shacabka nabadda iyo xasiloonida jecel ee ku nool gobolkaasi Gedo. Haddii gacanta lagu soo dhigana, waxay noqon doontaa taariikh kaloo weyn oo dhanka Jubbaland ah iyo in dowladda Soomaaliya wejigabax kaloo xooga markaasi kala kulmi doonto isku daygeedii iyo damaceedii ahaa in gobolka Gedo ay ka abuurto maamul cusub oo kumeel gaara oo Jubbaland markaasi la yidhaahdo, halka Axmed Madoobe markaasi ay kasoo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha mayalka adeega maamulka Jubbaland awoodda badan leh, dowladda Soomaaliya mar labaad cashar ay u dhigay. Haddii shalay Raaskaboon eed, maantana waa Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo oo iminka gebi ahaan awooddii dowladda rabtay in halkaas ka muquunaysana meesha laga saaray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya isku dayaysa in ciidamo dheeraada ku daabusho magaalooyinka gobolka Gedo, ugu horeysa Garbahaarey, Baardheere iyo magaalooyin kale gobolkaas ka tirsan, si ay markaasi dhanka dhulka ay kaga baxaan, iyagoo gaari doono degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi dowladdu rabto inay gacanta ku dhigto Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland ay ka saarto. Laakiin dhanka Axmed Madoobe isku tashtay, Jubbalandna ciidamo aad u fara badan ayaa la geeyey, waxaana ciidamadaasi har iyo habeen la socdaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sii Aadan oo deegaana gobolka Gedo kasoo jeedo iyo Yuusuf Dhuumaal, wasiirka amniga maamulkaasi. Dhan kale, degmada Doolo ee gobolka Gedo caawa xaalad cakiran ay ka jirto kadib markay ciidamada Etoobiya ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo inay difaaci horle ay ka sameyseen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo sidoo kale halkaasi jirdil iyo dhaawac isugu geystaba dhalinyaro kubad ku ciyaaraysay qaybaha kala duwan ama barxadda weyn ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkii immigrationka ee hayadda socdaalkana waxaa la sheegay in gebi ahaanba Itoobiyaanka ay la wareegeen dhufayso waaweyn marka halkaasi ka qodayaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Belexa oo caawa waxaa la warinayaa in ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin meel walba ay gaaf wareegayaan. Sidoo kale howlgallo amniga lagu xaqiijinayo maanta waxay ka sameeyeen xaafadaha iyo daafaha kala duwan ee degmada, taasoo keentay in ugu dambeyn markaas isgaarsiinta ay jiraan inta howlgalku socayay. Waxaana la sheegay in ciidamadu markay howlgalka soo dhamayso si nabada kusoo dhamaadana kadib isgaarsiinta si toos usoo fasaxeen, shacabkuna caawa adeeganayaan, magaaladu ay tahay mid nabdoon, halka dadka qaar warinayaan in meelaha qaar cabsi laga qabo ayna suuragal tahay in dagaal uu ka qarxo, maadaama Janan ay dhankiisa dhaqaa ay wadaan. Inkastoo ciidamada ugu badnaa ay ka gooseen dhanka Jubbaland aadeen, haddana suuragal ay tahay in Janan awoodiisu tijaabiye ayaa leeyahay. Haddii mar kale tijaabiyana wuxuu la kulmi doonaa dhabadhajab, si markaasi ubaahisay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, Janan sidii Xasan Ciraaqi ma kasoo laaban doonaa Beled Xaawo? Xasan Ciraaqi waxaynu ognahay inuu hogaaminaya ciidamada Raaska Muri lagu daabulay isagoo cararaya ee geedku gambad ahna Muqdisho marka uu kusoo laabtay, xitaa xuduudda Kenya galay, Kenya ay diyaarad kusoo qaaday, Muqdisho lagu keenay. Janan sidaasoo kale miyuu noqon doonaa tabtii iyo wadada Xasan Ciraaqi miyuu mari doonaa, mise guul ayuu ku keeni doonaa Beled Xaawo? Balse tan iminka muuqato waxaa leeyahay suuragal ma inuu Janan uu guul uu ka keeno. Dadka arrimaha siyaasadda aad u daneyna waxay leeyihiin uguna baaqayaan dowladda Soomaaliya in arrinta ay ka feejignaato, xaaladana ay dagaal mooyaane xal kale oo midaan karo markaasi ay keento. Jubbaland iyo Puntlandna si isku mid ayay u weerareen dhanka Xasan Sheekh Maxamed iyo sidoo kale kooxiisa. Isha ayaa lagu hayaa waxaa kasoo cusboonaan doona iyo tillaabta xigtay tay dowladda inay qaado ee gobolka Gedo. Waad ku mahadsan tahay ilaa socodka la jaanqaadka. Haddii ilaa gabagabada nala joogtay, muuqaalka like saaro, sii shargaray, halkan kusoo bir wixii aragti ah qaybta hoose ee commentiga. Noqon qofka hore hela xogaha iyo warbixinada la xiriira gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Bilaxaw halka uu ku dambeeyay Janan iyo sidoo kale tallaabta xigtay tahay inuu qada Axmed Madoobe iyo dhanka dowladda Soomaaliyaba. Halkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Aad ayaad umahadsantihiin.